Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somali Irish Center oo idinka waranta inta badan warbiximaha ku saabsan sidii waddankan aad ugu noolaan lahayd. Waxaynu ka warrami doonaa waddankan isdhiibkiisa iyo sida maangelyada waddanka loo siiyo. Haddaynu ku horeyno, qofku marka u horeysa waxa uu yahay qof raadinaya maangeliyo. Qofkaasi markaa wuxuu kasoo tegay waddankiisii si uu waddan kale uga helo maangeliyo. Qofkaasna wuxuu raadinaya markaa inuu noqdo qof magan doona oo magan raadsanaya. In qofku inuu magan raadsado oo meel kale iska magan u doontona waa wax xaq uu leeyahay. Waxaanad iska dhiibi kartaa waddanka alla wadankii aad doonto. Waxaanad markaa xaq u leedahay markaa in codsigaagaasi aad gudbisato. Hadhow markaad gudbisatana aad ka sugto dowladdu inay go-aan kaa soo gaadho. Intaa ka horeysa dowladdu inay kusiiso meel aad jiifsato iyo cunto iyo dawadaada caafimaadkaagaba. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay xagga sharciga cid ka caawisa. Applicationkaaga ama codsigaaga marka la qiimeeyana dhowr siyood buu noqon karaa: in lagu ogolaado qaxoontinimo, in lagu siiyo sharciga qaxoontinimada ka hooseeya oo isagoo laftiisa lamid oo la yidhahdo subsidiary protection, iyo in lagu siiyo inaad magaranaysa maangeliya iskaga joogto wadankan oo bini'aadantinimo lagu aqoonsado, iyo in lagu diidaba. Intaba xaq baad u leedahay. Qofka qaxoontigii markaa waa qof nooc ma? Qofka qaxoontiga waa qof dhibaato kasoo gaadhay wadankiisii oo midab ahaan ama jir ahaan loo dilay, lasoo gaarsiiyey markaa jirdil, isaga oo lagu beegsanayo ciduu yahay, siyaasaddu aaminsan yahay iyo meeshuu kasoo jeedo. Inta badanna qofkaasi inaanu ku noqon karin wadankiisii, wadankiisina aanu ahayn wadan ilaalin kara oo damaanad qaadsiin kara. Taasa markaa la qofka qaxoontiga. Qofka qaxoontiga markaa waa inuu haystaa cabsi dhaba oo runtii waajahaysa shakhsiyadiisa oo dhibaatadaasi runtii lagu geysan karayo, taasoo ah markaa inay jirto xadgudub loogu geysanayo qofkaasi jirkiisa, caafimaadkiisa, naftiisa, amnigiisa, oo kasoo horjeeda xuquuqda aadamaha, taasoo runtii markaa ah arrin weyn oo runtii markaa qofka dee dhibaatadaas loo geysanaya arrin weyn tahay. Waxaana markaa ay tahay in qofkaasi dee markaa uu xaq u yeesho oo qiil loogu sameynayo in markaa qofkaasi la ilaalinayo. Sababta qofkaasina runtii loo ugu xadgudbayana ay tahay ama diintiisa oo kale ama midabkiisa oo kale amaba dee shakhsiyadiisa ayaa lagu beegsanaya. Waana waxyaalaha keenay runtii in qofkani markaa uu dee dacwad keensado, xaq uu leeyahay inuu isdhiibo, dacwadiisana runtii uu ku qanciyo dowladda inay markaa uu yahay qofkaasi qof dhibaataysan oo cabsida intaa leega haysa. Waxaana markaa jirta in qofku isagoo Ireland dibaddeeda jooga miyaa keiskiisa la eegi karaa? Qofku markaanu magaranaysa uu yahay qof aan dowlad lahayn oo aan meel deganayn oo aan magaranaysa meel ku noolayn, qofkaasi markaasi wuxuu xaq u leeyahay markaa wadanka uu joogo ee kale in codkiisa lagu eego oo lagu qiimeeyo oo in lasoo qaadi karayo in kale. Waxaa kaloo jira dee wadankan Ireland wuxuu saxeexay heshiiska qaxoontinimada ee Qaramada Midoobay ee UNHCR oo dhigaya dee in wadamadaasi ay dee magaranaysa ay kasoo saxeexa ay waajib ku tahay in qofkaasi ay qaabilaan. Qofka markaa la siinayo subsidiary protection waxa weeyaan qof markaa isaga laftiisa khatar weyni ay soo waajahday oo dhibaato weyni ay haysato, taasoo runtii loogu eedeynayo dee in magaranaysa shakhsiyadiisa ama diintiisa ama meeshiisa uu ka yimid, taasoo wadankiisa dhibaato weyni ka haysato. Qofku marka intaas kasoo hadhay, waxaa la yaabaa in qofka la siiyo waxa la dhahdo inuu qofka wadanka iska joogo, taas oo runtii ah ina in qofkaasi inuu la eegayo bal intuu wadankan uu joogay xiriirku dadka la leeyahay, in loo ilaali, loo eego bal bini'aadantinimo loo eego, iyo qofkaasi dabeecadiisa iyo dadnimadiisa intuu meesha joogayba iyana loo eegaa. Waxaa kaloo jira markaa sharci dhigaya Dublin Regulation oo ah qofki hadduu meel kale iska soo dhiibay oo fare uu ku leeyahay meel kale, in markaas wadanka ugu horreeyay iska yimid ka yimid uu wadankaasi markaasi mas-uul ka yahay keiskiisa in dib loogu celiyo. Waxaa kale oo jirta markaa in wadamada had iyo goor la yidhahdo wadamada nabadda ayaa had iyo goor iyaguna jiro oo issoo dhiiba, laakiin waxaa loo ictiqaadsan inay wadan nabad yihiin oo ay ku noolaan karaan oo dhibaata haynin. Ilaa iyo sideed wadan baa la tiriyaa oo runtii ka mid a wadamadaas runtii dee nabadda ka jirto. Waxaa kale oo jira sharci dhigaya in qof la arkayo in dhibaato kasoo gaari karto wadankii uu ka yimid oo lagu dili karo inaan haba yaraatee la celin. Qodobkaasna markaa waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah in qofkii aan la celinin. Waxaa jira markaa sharci kale oo qofka la siin jiray oo soo baxay 2001-dii oo Yurub u dhigayo oo ah in dadka dee bini'aadantinimo la iska siiyo. Taasna markaasi qofkaasi marka wuxuu xaq u leeyahay shaqadii, hoygii, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ciyaalkiisa inay waxbarasho helaan. Taasna markii dambe sharcigaas waa la balaariyey kadib markii ay soo qaxeen Ukraine dadkii ka yimid ee dagaalada kasoo.